Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba wiil oo Soomaali ah oo ku lug lahaa kiiskii Feeding Our Future, islamarkaana shirka ku ahaa maqaaxi ku taala Mankato, Minnesota, ayaa la kala xukumay shalay iyo weliba toddobaadkii hore. Imise sano ayaa lagu xukumay? Weliba mid ka mid ah waxaa loo haystay in dad ka mid ah qaarkii la eedeysanaa xilli ay maxkamad u socotay uu isku dayey in mid ka mid a markhaatiyaashii uu u hanjabo, taasi oo sii dheeraysay inta sano oo lagu xukumay. Shalay maxkamadda muxuu ka dalbaday? Garsooruhuna maxay ku tiri? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Waxaa jirtay doorashooyin isreereeb ah oo shalay ka dhacay qaar ka mid a gobolada Maraykanka. Mar kale lacagtii AIPAC waa ay shaqayn laadahay. Gabar Muslimada oo asal ahaan Afghanistan ka soo jeeda ayaana waxay hogaaminaysaa kursi aqalka wakiilada ah, kursi uu iska casilay weliba Eric Swalwell bishii Abril kadib markii kufsi lagu eedeeyey, waxaana ay ka hogaaminaysaa haweeney la yidhaahdo Melissa Hernandez. Gabadhaas Islaamkana magaceeda waxaa la yidhaah Caasha Wahab. Sidoo kale kursi kale oo aqalka Senate-ka oo wasiirka arrimaha dibadda booska uu baneeye ah ayaa gabar kale oo dimuqraadi ah oo madow ah oo aan la filayn, islamarkaana socialist ah ay ku soo baxday. Ayadana waan idinla wadaagaya. Nonahay kiiskii Feeding Our Future ee gobolka Minnesota, lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay, in dad fara badan dacwada lagu soo ogay, kuwo fara badan ay dembigooda qirteen, kuwana inta la maxkamadeeya dembi lagu helay. Hadda waxaa labadii toddobaad ee u dambeysay la xukumay laba wiil oo Soomaali ah oo shirka ahaa, islamarkaana maqaaxi ku taala Mankato oo Stigma Free la yidhaahdo sheeganaya in caruur ay ku quudinayeen, lacaga fara badanna ku qaatay. Labadaasi wiil, midka shalay la xukumay waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamed Abshir, waa 33 jir, islamarkaana waxaa lagu xukumay 78 bilood, taasi oo u dhiganta 6 sano iyo bar. Waxaana lagu amray inuu bixiyo lacag dhan 2.2 milyan oo dollar in uu dowladda u soo celiyo. Abshir waxa uu dembigiisa qirtay bishii Maaj ee sanadkii 2025-ka in lacago si sharci darro ah uu u diray. Maqaaxi ayaa waxa uu ku lahaa maqaaxi yar magaalada Mankato intii u dhexaysay Abril 2020-kii ilaa iyo January 2022-kiina. Waxa uu sheegayey in ilaa iyo 3000 oo caruura uu maqaaxidaasi ku quudinayay. Sidoo kale kambaniye kale ayuu ka hoos samaystay oo Horseed Management la yidhaahdo iyo Calikamiin Enterprises, waxaana lacagaha uu qaadanayay isaga ayaa guryo iyo hanti ku iibsanayay. Gaari Range Rover ah oo 2021-ka uu ku iibsaday dib ayaa looga celiyey oo dowladda ayaa la laabatay. Abshir waxa uu sidoo kale uu qirtay in uu lacag $100,000 ka badan uu ku bixiyey laaluush iyo kickback si uu boos uga helo maqaaxiyahaasi ama barnaamijkan lacagta ay Feeding Our Future ay ku bixinaysay. Si maqaaxi uu u helo islamarkaana cunto uu ku bixiyo ayaa 100,000 ka badan waxa uu u bixiyey laaluush ama kickback oo shaqaalaha Feeding Our Future ayuu siiyey si ay programkan ay ugu ogolaadaan oo contract ay u siiyaan. Waxaa sidoo kale jirtay in lacag $420,000 ah isaga nafsad ahaantiisa uu maqaaxyo kale uu sponsor garaynayo uu ku qaatay, halka sidoo kalena GoFundMe page oo Feeding Our Future uu iska lahaa uu siiyey, uu ugu deeqay lacag 5,700 iyo weliba $50 ah. Marka maqaaxida Stigma Free waxa uu ku qaatay Cabdinaasir Maxamed Abshir lacag gaaraysa 5.4 milyan oo dollar, sida maxkamadda laga sheegay. Qareenka difaacayay Cabdinaasir waxa uu dalbaday in 48 bilood lagu xukumo, laakiin arintaasi gebi ahaanba waa laga diiday. Abshir marka waxaa xukunkiisa aada u sii dheereeyey, sanado intaasi ka yar ayaa lagu xukumi lahaa, laakiin qaar ka mida dadkii la eedeysanaa maxkamadooda intii ay socotay sanadkii hore ayaa waxa uu isku dayey in uu maxkamadda gudaheeda ugu hanjabo mid ka mida markhaatiyaashii. Mid ka mida markhaatiyaasha ayuu maxkamadda ku dhex qabtay, waxaana uu yidhi, "Balna keen musqusha inaan kula hadla ayuu rabaa." Qofkii markhaatigana waa uu diiday, arrintaasina maxkamadda ayuu ku wargeliyey. Isla markiiba Cabdinaasir waa la xiray, taleefanadii ayaa laga qaatay, ilaa iyo intiina xabsi ayuu ku jiray. Hadda 18 bilood ayuu xabsi ku jiray, waa hal sano iyo bar. Marka 6 sano iyo bar lagu xukumay oo hal sano iyo bar ka mida uu soo qaatay xukunkiisa, hadda 5 sano oo keliya ayaa u harsan ayay micnaheeda tahay oo xukunkeeda uu qaadanaya.
Shalay isagoo dharka maxaabiista gashanaya oranjiga ayaa la keenay. Markii uu yimid waa uu dhoola cadaynayo, qoyskiisa oo meel gadaalo fadhiya ayuu u gacan haatiyey, laakiin daqiiqada kadib waa uu oynayey. Qareenkiisa ayaa waxa uu ka dalbaday garsooraha, maadaama intii xabsiga uu ku jiray oo uu si fiican usoo waantoobay islamarkaana uu soo bedelay, in la siiyo muddo kooban oo xorriyad bannaanka uu kusoo joogo, markaasi kadibna isagu uu xabsiga iska soo xaadirin doono, xukunkiisana xilliga uu bilaabanayo. Laakiin garsooruhu waxay tiri su-aashaasi gebi ahaanba maba ka jawaabayo. Waxay sheegtay cagajuglaynta Cabdinaasir oo u cagajugleeyay mid ka mid a markhaatiyaashii waxa ay weeqday isku xukunka sharciga. Sidaasi darteedna waxa ay sheegtay arrintaasi inay ahayd arrin cad oo aad u xun oo uu ku dhaqaaqay. Weliba waxa uu ka sameeyey, ayay tiri, meel 500 oo feet u jirta maxkamadda ama 500 oo tilaabo. Inkastoo uu raaligelin ka bixiyey ficiladaasi uu sameeyey, laakiin haddana garsooruhu waxay tiri xukunkaadu intan waa uu ka yaraan lahaa, laakiin maadaama markhaati aad u cagajuglaysay, sidaasi darteed ayaa hadda waxaa loogu xukumay 6 sano iyo bar. Marka 6 sano iyo bar, maadaama hadda sanad iyo bar xabsiga uu ku jiray, 5 sano ayaa u harsanaanaysa. Waxaana garsooruhu ay tiri maadaama hadda jail uu ku jiray, waxay tiri si toosa xabsiga ha loogu gudbiyo, xabsi federaal ah ayaa la geynaya, maadaama xukunkaasi shalay uu ku dhacay. Waxaa jiray nin ay shirko ahaayeen oo isagana la yiraahdo Axmed Maxamed Cartan ayaa isagana waxaa la xukumay 14-kii bishan. Cartan inkastoo isagu si weyn uusan musuq maasuqaasi ugu lug lahayn, haddana maqaaxida la yiraahdo Stigma Free oo Mankato ku taala ayay shirko ku ahaayeen. Waxaana lagu eedeynayaa in Axmed Maxamed Cartan 1.6 milyan oo dollar uu isaguna qaatay. Waxaana lagu xukumay 33 bilood oo ah 2 sano iyo 9 bilood. Waxaana lagu amray in uu dowladda usoo celiyo lacag 660,000 oo dollarka Maraykanka. Marka Axmed isagu ma uusan xirnayn oo banaanka ayuu joogay. Sidaasi darteed weli hadda banaanka ayuu sii joogaya iyadoo 14-kii bishan la xukumay. Waxaana lagu amray xabsiga inuu iska soo xaadiriyo 13-ka bisha Oktoobar ee 10aad ee soo socota. Isaguna garsooraha waa uu la hadlay, waxaanu yidhi aad ayaan uga xumahay, waana ka shallaynaya inaan musuq maasuqaasi ku lug lahaa, waxaanan doonayaa in aan role model ama ku dayasho fiican aan caruurtayda aan u noqdo. Isagana sidoo kale sidaasi ayaa lagu xukumay 33-daasi bilood. Haddii labadan wiil xukunkooda aan intaasi aan ka gudbo, shalay doorashooyin isrereeb ayaa waxay ka dhaceen qaar ka mid ah gobolada Maraykanka, maadaama November doorashadii xilliga dhexe hadda wax ka yar 2 bilood iyo bar ay ka harsan yihiin. Kuraasta sida weyn loo eegayay waxaa ka mid ahaa California. Lacagtii AIPAC oo ururka Israa'iil siyaasadiisa taageera oo siyaasadda Maraykanka si weyn ugu lugta leh, Michigan waa tii ka shaqayn weysay. Haddana California waxay u muuqataa inaysan ka shaqaynaynin. Kursiga degmada 14aad ee gobolka California aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka waxaa bishii Abril iska casilay Eric Swalwell oo gudoomiyaha gobolka u tartamayay, kadib markii haween ay ku eedeeyeen kufsi iyo faraxumeyn. Marka doorasho qaas ah ayaa la qaban doonaa isla reebkeedii. Marka shalay waxaa ku tartamayay gabar Muslimada oo asal ahaan kasoo jeeda Afghanistan oo Caaisha Wahab la yiraahdo iyo Melissa Hernandez. Marka gabadhan Melissa Hernandez, AIPAC ururo taageera ayaa waxay siiyaan lacag 2.5 milyan oo dollar ah ololaheeda doorashada, laakiin Caaisha arrintaasi waa ay diiday, waa qof progressive ah. Sidaas darteed hadda ayada ayaa hogaaminaysa, walow tirinta codadka gobolka California ay waqti qaadato ilaa toddobaad ilaa iyo maalmo. 51% ayaa Caaisha Wahab ay haysataa, Melissa Hernandezna waxay haysataa 49%. Caaisha Wahab waxay ka tirsaneyd aqalka Senate-ka ee gobolka California ilaa iyo sanadkii 2022-ka, waxaana laga soo dooranaya degmada 10aad. Sidaas darteed hadda iyada ayaa hogaaminaysa. Florida doorashadii shalay ka dhacday sidoo kalena natiijo la yaab leh ayaa kasoo baxday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, maadaama wasiir uu noqday, kursigiisa 2 sano ayaa ka harsan ilaa iyo sanadka 2029-ka. Marka kursigiisii ayaa loo tartamaya. Gabar madow ah oo dhinaca socialistiga dimuqraadiga ah oo la yidhaahdo Angie Nixon ayaa 55% doorashadii reebka shalay kusoo baxday. Xitaa lama saadaalinayn in ay soo baxayso. Waxayna la tartamaysay Alex Vindman oo horey ciidamada uga tirsanaan jiray oo 44 jir ah. Ninkan Alex Vindman waxa uu markhaati ka ahaa gola soo joojintii Trump lasoo kala joojiyey afartiisii sano hore intii uu madaxweynaha ahaa, oo markhaati fur uu ka ahaa. Sidaas darteed gabadhan Angie Nixon waxa ay lacagta ololaha doorashada ay ku bixisay 625,000 oo dollar ayay ahayd. Alex Vindman waxa uu ku bixiyey 14.6 milyan oo dollar ololihiisa doorashada. Marka waxyaabaha ay ku ololeysay waxaa ka mid ah in Angie Nixon in caafimaad guud dadka la siinayo oo free ah, in free daycare la siinayo, childcare qoysaska.
Sidoo kalena qofku markuu shaqaynayo in la siinayo family leave, inuu shaqada haddii uu xanuunsado ama ilmo uu dhalo in si free ah lacagtiisa iyadoo la siinayo shaqada laga fasaxayo. Waxaa ka mid ah in sidoo kale kirada dadka laga yareeyo, dadka guryahooda laga saarayo, dadka maalqabeennada ah in lacag canshuur laga qaado iyo weliba ICE in meesha laga saaro. Waxyaabaha ay ku ololeysay ayaa ka mid ahayd. Dhinaca Alaskana, Dimuqraadiyiinta haweeney matalaysa oo magaceeda la yiraahdo Mary Peltola ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday doorashooyinka isreebka, 48%, waxaana la tartamaya Dan Sullivan oo 42% helay oo dhinaca Republicaanka November marka la gaaro. Laba nin oo isku magaca ayaa kursigaasi ku tartamaysa oo labaduba Republicaana, Dan S Sullivan iyo Dan J Sullivan ayaa la kala yiraahdaa. Sidaas darteed hadda waxaa soo baxay kii horey kursigaasi ugu fadhiyey. Florida, gudoomiyaha gobolka sidoo kale tartan xoogan ayaa ka jira. Waxaa xilligiisa hadda uu dhammaanaya ninkan Ron DeSantis, waxaana kusoo baxay Byron Donalds dhinaca Republicaanka oo Trump uu taageeray, aqalka wakiiladana ka tirsan, waxaana la tartamaya David Jolly oo Republican ahaan jira, Trump markii la doortay kadibna ka baxay Republicaanka oo Dimuqraadiyiinta ku biiray. Islamarkaana November marka la gaaro labadooda ayaa tartami doona. Walow gobolkaasi gobol Republicana oo red uu yahay, haddanana kuraastiisa aqalka wakiilada tartan xoogan ayaa ka jira, maadaama redistrictingkii uu saameeyey oo degmooyin fara badan oo Dimuqraadiyiin laga soo dooran jiray dib loo calaameeyo oo hadda Republican laga soo dooran doono. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.